Madaxda waxbarashada gobolka Karkaar, maamulka gobolka Karkaar iyo ka degmada Qardho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi, abaalmarina lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga. Faahfaahinta warkaani waxaa degmada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Yaxyo Nuur Muumin.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga sare ee Imaamu Nawawi Qardho ayaa ka koobnayd dhowr qeyb, sida xiritaanka dugsiga, abaalmarino lagu maamuusaya ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga iyo sagootinta dufcaddii 10aad ee ka baxday dugsigaasi. Xafladan waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta gobolka, degmada, waalidiin, guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo kan degmada Qardho. Sidoo kale waxaa kasoo qeybgalay marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadan. Waxaa xusid mudan in madasha lagu soo bandhigay agabka hidaha iyo dhaqanka. Maamulka dugsiga sare ee Imaamu Nawawi Qardho Axmed Cabdiraxmaan Xasan Diraac ayaa ka warbixiyey ujeedka xafladan.
Aan loo ogoleen wax warqada, xataa haddii lagu arko oo isku soo dhawaaday ay darajo kala go'aysay. Yacni ardaygu isagoo aan waxba wadanin uu ka soo gelayo middaas horeeto, waxa weeyaan ilaalo adag la saaray, imtixaan adagna laga qaaday. Baan haddana waxaanu aad iyo aad ugu faraxnay natiijada aadka u sarreysa oo ay ardaydaasi keeneen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqonaysaa guul intaa ka badan iyo dadaal intaa ka badan oo gaarayno. Iskoolku waxa uu asaasan yahay inuu soo saaro arday taya leh, aqoon leh, akhlaaq leh, lagu kalsoonaan karo, berri bulshadooda, dadkooda iyo diintooda u adeegaya ayuu iskoolku u taagan yahay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere ayaa ardayda kaalimaha hore galay iyo guud ahaan maamulka dugsiga Imaamu Nawawi hambalyo u diray.
Haddee intii kaalimada koowaad gashay oo insha Allahu tacaala galabta halkan jaasooyinka laga guddoonsiin doono waa u mahadnaqayaan. Waxaa leenahay kasii wada meesha dadaalkiina, inta kalena waa dadaali doontaa insha Allahu, sanadka dambe ayay iyadana gaari doontaa. Ardada ka qalin jabisay dugsiga sare Alnawaawi iyagana waxaan leenahay waa inaad sii wadataan waxbarashadiina insha Allah ilaa heerka ugu dambeeya, ilaahna idinla garab galo. Berito idinkuna waxaa noqon doontaa mustaqbalkii waddanka insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaa khayr iyo guul.
Dabcan waxaa caado noo ahay Jimciyad Tadaamun ahaan ardayga ee ka baxa standard 8-ka haddii uu kaalimaha ugu sarreeya uu muxuu ahaayey uu ka galo 10-ka kaalmooda ugu sarreysa ardayda Puntland ka baxaya, haddii ardayda iskuullada jimciyadda mid ka mida uu ku jiro ama inta soo gashaba, waxaa annaga ballanqaadkeenu ahaan jiray in jimciyaddu ay kafaalo qaado ardaygaasi secondarigiisa oo dhan inay ka bixiso. Saa daraaddeed marka ardayda secondariga iyagu waa u hambalyeynayna, waxaan leenahay insha Allah hortiina hor khayr jaamacadaha.
Annagu ka jaamacad ahaan waxaa jaamacaddu ay runtii gobolka inta hadda ay ka jirtay iyo degmadaba ka bedeshay runtii waxbarashadii sare wax badan. Arday badanna way dhigataa, kuwo badanna way ka qalinjabiyeen. Insha Allahu tacaala waa laydiin diyaariyey inaad waxbarashadii sarena aad ku heshaanin degmadiinni iyo gurigiinni idinka oo jooga, iyadoo oo qualitigeedii iyo tayadeedii la ilaaliyey. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad kusoo dhawaataan jaamacaddiinni.
Intaasoo institution ay ka fekerayaan inay qolo walba idinku biiriso talada iyo tusaalaha idiin hayso, wanaag bay idiin tahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allah idin guuleeyo, waan idiin soo ducaynaynaa. Intaad dareensantihiin in ka badan baan macnaha annagu idinla jecelnahay guul insha Allah.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Saciid Maxamed Faahiye ayaa kelmado u badan dhiirigelin ka soo jeediyey madasha, halka gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleri uu sheegay ardayda in looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda dhanka waxbarashada.
Inaad fahamtaaniin dariiqa aad soo marteen iyo dariiqa idin sugaya inaad isu miisaantaan baa la rabaa. Inaad iska socotaan oo noqotaan in arday keliya wax baranayso, fasal ka gudbaaya fasal kale u gudbaaya keliya maahe. Waxaa la idinka rabaa inaad hanweyn yeelataan.
Waxaan kaloo u rajaynaya inay ka faa'iidaysan doonaaneen ballanqaadka jamciyaddu ay ballan qaaday in ay ardada kaalimada hore soo gasha oo 10-kaa ay iyadu damaanad qaadi doonto waxbarashadooda ilaa iyo form 4 ay ka baxaan. Runtii waa fursad waalidka culayska lagaga qaadayo, ardaygana lagu dhiirigelinayo.
Munaasabadan oo muddo socotay waxaa gabagabadii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato.
Haddana waxaan rajaynaynaa inayn maarkihii laynoo ku dhawaaqo aynu hello mar dhow. Guul baynoo tahay. Puntland waxay noqotay meesha keliya ugu nabad badan, ardadeedu ugu fiican tahay, ugu kalsooni badnayd. Haddii rabidna imtixaanku si sharafa oo qiimo badan oo xafidaad ah uu ugu dhammaaday. Haddana waxaan rajaynaynaa Ilaah idankii in digriiga iyo dugsiga sare aad u gudbaysaanba.
Labadiinaba uu idiin noqdo sidaa iyo sida ka fiican.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.